Madaxda ugu sareysa dowladda Puntland ayaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Cabdilaahi Ciise uga tacsiyadeeyay geeridaasi naxdinta leh ee ku timid ugaaska. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeeye oo mar kale inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa maanta si isku mid a uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa waxa ay tacsi ku aadeen geerida Ugaas Cabdulaahi waxay u direen ummadda Soomaaliyeed, qoyska iyo ehelka uu ka geeriyooday.
Kullu nafs daa'iqatul mowt. Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur wuxuu ahaa ism Soomaaliyeed, ism Puntland. Wuxuu ahaa ugaas wax badan nabadda iyo ku tiirsanaanta nabadeed Puntland iyo dhammaan geesaha dacalada Puntland wax badan kasoo qabtay. Wuxuu ahaa ugaas runtii la tabi karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyska dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay ku bedelo. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa ducadaa inaan Ilaahay aqbalo.
Qaraabadii iyo asxaabtii iyo heladii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, innagoo dhanna waa inaga wada geeriyooday sida uu madaxweynuhu sheegayay, Ilaahay inoogu bedelo cawad khayr qaba. Siduu madaxweynuhu sheegay, runtii Cabdillahi Ciise nin weyn buu ahaa, aad iyo aad gobolada iyo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ay aada u yaqaaneen buu ahaa. Waxaweyaan Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo tacsi taas la mida u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Puntland ayaa sheegay in Ugaas Cabdulaahi uu wax badan kasoo qabtay horumarinta Puntland.
Waxaan rabaa maanta halkaa inaan tacsi uga diro dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii ka geeriyooday Allah u naxariistay Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in uu isagii jannada ka waraabiyo, kii uu ka dhintayna eheladiisii iyo qaraabadiisiina oo sabir iyo iimaan ka siiyo. Ugaasku wuxuu ahaa nin oday ah oo ku weyn Puntland, nabadgelyada Puntland iyo horumarka Puntlandna mar walba u taagnaa oo ka shaqayn jiray. Nin weyn buu ah oo naga baxay. Geeradu waa xaq, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Dadka shacabka reer Puntland meel walbay joogaanba waxaa ka codsan inay usoo duceeyaan ugaaska inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.